Waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaaladani Boorama beer ka mida beeraha degta gobolladani Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Shirkan jaraa'id oo dulucdiisu ay ahayd abaaro ba'an oo ka jira qaybo ka mida gobolladani Awdal iyo Salal iyo Gabiley, arrimaha dhaqanka ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa gobolladani Awdal iyo Salal. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowal oo ah suldaanka beelahani, isagoo arrimahani ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Taa haddaan ka imaado, waa afar qodob weeye, afar qodob weeye, waa afarta odayaashu ay taabteen weeyaan. Waxa weeye qodobka u horreeya waxa weeye qodobka arrintii Gadabuursi halkan muddada badan ka wada hadlayey, uu ka wada joogay, uu ka tashaday, uu rays kaga tashaday, ee wax meel yidhi uu ka ballamay, uu halkaa golaha maanta aan fadhino uu ka tashaday, bishii sagaalaad iskugu yimid, wax iska yidhi, uu ugu dambayn maalintii dhoweyd ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hoggaamin halkaa yimaadeen halkaa la isku mid weeye qodob. Qodobna waxa weeye waa qodobka abaaraha, qodobna waxa weeye bariga, waxa weeye waa baaq weeye. Haddaan ku horreeyo qodobkaasi, waxa weeye bishii sagaalaad dhowr iyo tobankeegiibaa tale aan gaadhnay annagoo Gadabuursiya oo xukuumadduna wehelinayso. Goobtaan joognaan ku gaadhnay, waxaan ku gaadhnay inuu Gadabuursi isku baxo, inuu Gadabuursi tashado, inuu wax meel dhigto, inuu hadday ugaas tahay hadday umuur tahayba hawlihiisa ka tashado uu dhammaystaan ku gaadhnay. Maanay dhicin, raggii beeshuu ka soo jeeday ahaabaa arrintaa burburiyey, iyagaana dib u qaatay. Mar saddexaad halkan aan isku nimid maalin dhoweyd, waxaa noo yimid madaxweyne ku-xigeenkii wafdi hogaaminayo, halkan aan ballan ku qaadannay walaalaha iyo xidhan dhulkaan dhignay iyo arrin iyo umuurba wixii aad naga maqnaa waan qaadnay baan, waana tashaynaa, shir baan isku baxaynaa baan. Waxaa noo ballanahayd oo nagaa ku kala tegnay in aan walaalaha iyo taladaa dib dambe ayna uga yeelan, oy ku daayaan halkaa, oy halkaa ku dhammaato, oy dadka uga mid noqdaan, oo wixii talaa iyo wixii arrina iyo wixii umuuraba dadka uga mid noqdaan baan ballanno ahayd. Tiina way ka noqdeen, ummaddaa ka maraga, xukuumaddaa ka maraga, dadku cid walboo marag bay ka tahay inay halkaa kale aanba baxeen oo sidii hawshii ay ku soo dhammaystirteen. Canaan kale ma jirto, ceeb kale ma jirto, cadho kale ma jirto. Waxaan leenahay walaalahayo, haddii intaasoo goraan isku nimid, haddii intiiba aad ka baxdeen ballantii, waxa weeye waxa ka dambeeya waxa weeye waa caloolxumo iyo cadhuun. Sida aad u go'aansateen umuurtiisuba gaar inoogu tahay, aad u go'aansateen ilaa bilow ilaa dhammaad ku soo dhammayseen, ayaan annaguna iniiga hadhnoo iniigu hambalyaynay.
Mid ka mid ah siyaasiyiinta beelahani ayaa isaguna ka hadlay qaar ka mida qurbajoogga gobolladani Awdal iyo Salal iyo Gabiley oo maalmihii u dambeeyey ku hadaaqayay waxay ugu yeedheen Awdal State oo ay doonayaan in ay ku jahwareeriyaan siyaasadda iyo hami socodka nabadeed ee gobolladani Awdal iyo Salal. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Iyo guud ahaanba beelaha reer Somaliland oo dhan, heer gobol hadday yihiin iyo heerka qaranba hadday yihiin gobollada kale, aan horta xasuusinayaa waxa weyn kolley beeshan shirkii Xeego go'aan cad bay soo waa marka aan ka hadlo weeyaan xagga siyaasadda, mowqifka siyaasadeed ee beeshu waxay ku go'aansatay oo ay ku qeexday xeerkii ay ka soo saartay shirkii Xeego. Muxuu ahaa kaasi? Wuxuu ahaa in ay beeshu tahay beel ka mida beelaha reer Somaliland, dowladdana ay taageero buuxda siinayso iyo fikirkeyga siyaasadeed si intaan aqaano. Waxaan u sheegay war waxaanay far kale ku jirtaan sheekada, sababtaa wax dhaqan la isku diidi kara maba ahaba. Dhaqan weli taariikhda horena uma soo dhicin, dee dibna u dhici mayso. War anigaa maanta caaqil intiinaan idiin noqonaya, haddaana boorjooga idiin noqonaya, dee amba waayahay amba waa maya uun. Haddii la isla garto wala hadli uunoo warba maxaan ku diidaynaayo? Waxa dhacaysa marka dambe annahaaya in la yidhahdo waa horjoogaha inoo noqdo. Waa kuwa iyagoon dadkoogii iyo hooyadood iyo aabbahood iyo adeerkood iyo dadkii ay ka tegeen aan ka warhayn kaga dhawaaqaya dibadaha weeyaan. Waxaanay ka wahayn, waxa ay rabaan kaar yaroo ma taqaannaa ay meelaha kaga qarfiistaan bay rabaan.
Sidoo kale qaar ka mida oday dhaqmeedyada iyo oqaasha beelahani ayaa iyaguna ka hadlay afkaartooda ku aadan arrin. Maxamed Cabdilaahi, Boorama.